Dalka burburkiisa iyo rafaadkiisa, dhallinyarada la isku laynayo, dhiigbaxa socda, dhallinyarada baaba'aysa daafaa caalamka meeshay meel kastoo aan joogno, dhibaatada social mediaha na wada saamaysay oo ceebaha iyaga la raadinayo. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay nasri kheyr qaba noo soo dejiyo. Dhammaantiina soo dhawaada. Walaalaha inta i taageerta waa mahadsantihiin, caqliyan iyo mabdi'iyan iyo oraahiyan. Inta i taageerta ee daafaha caalamka jooga waa mahadsantihiin. Inta i diidan oo waxaan ku hadlahaya diidanna, maalin kale aad i fahmi doontaan, laakiin hadda ima fahmaysaan. Kuwa qabiilka ku awrkacsanayo, aakhire qabiil ma jiro. Cibaado maxaa la timid baa taalla. Adduunyadana kulligeen waa wada dhalanay, Soomaalisaan u nahay, hal dad ah oo wada dhashay oo ehel ah baanu isku wada nahay. Soo wada dhawaada. Marka caaw waxaan ka hadlahayaa ayaantan Koonfur Galbeed baa marxalada adag saaran yihiin. Inaan isku hiilinaana waa xaq. Walaalka markii laga gardaraya in la garab istaagaana waa xaq. Inaan dulmiga iska qabanaana waa xaq. Annagoo dhan nala ka rabay in aan samayno. Walaalkaa hadduu dhiban yahay, adna waad dhibanta. Magaalada Muqdisho mooryaantii fadhiday oo waxaan arkaya maanta xaruntii Ibleyska inta fadhiisatay, nidaamka hala ilaaliyo, hala fadhiisto, iyo gabar la yidhaahdo, ii sheeg maxay ahayd gabadhii waxbaan taakaynayaa dhihi jirta, Gobsan. Gobsanoo dhadhawaaqaysana waa la ii soo diray. Qofkaan imaanin mishaarkaa laga goosanaya iyadoo leh. Gobsanay, cagaha dhulka ku qabo. Gobsan Garaweynay, cagaha dhulka ku qabo. War Gobsan Garaweyn iga gaarsiiye, meeshaa baarlamaan ma jiro. Gobsanay, mar horuu maandhaydki dhammaaday. Waxaad meesha u fadhidaan go-aan ma soo saari kartaan. Maxay Soomaali tiri? Awrkan dabarka lagu xirin, meel dheerna laga dayin. Awr waxaad wadaa aan dabar lagu xirinin, meel dheerna waa kaaga muuqdaan. Dadka waxba ha u farjaawinin. Guri aa leedahay, Gobsanay, kaagama jiraan. Mushaaraad adigu bixisidna dadku ma qaataan. Ayadoo gabadhii kula sinayd adiga xabsiga ay ku jirtaan cariga baraf baraf lahayd. Haddamay maqlaysaa? Cidna xoole ma siisid. Baarlamaanna meesha ma jiro, waa expire. Hebel Jaamaca meesha fadhiya waa expire. Xasan Sheekh waa expire. Dalka haykal dowladeed kama dhisna. Magaalada Muqdilo ee caawa adigu aad joogtidna dowladnima kama jirto. Walaa hebel Jaamac ha fadhiisto, walaa Xasan Mooryaan ha fadhiisto, ciddii rabta ha joogto, laakiin wax dowlad ah oo Soomaali Nebi Maxamed ay aaminsan tahay lama arko. Madaxa ifuranow, adiguna ma ihid guddoomiye baarlamaan. Dastuurka sidiisii ahaa haddii lagu noqdo, temporary waxa ah odaga Koonfur Galbeed aad u cayrinaysaan oo 80 jirkaa oo eberka oo aan waxba la joogtid. Otherwise haddii sharciga la diido oo loo hoggaansami diidana, waxaad ogaataan Soomaali meel bay isugu imaanaysaan, dowladnimadeedana uga tashanaysaan. Dowlad baa la dhisayaa, Soomaalina ay dhisanaysaa indhihii noo shanta ah, because haykal dowladeed waa diideen. War dowladda aan wada yeelano oo waxaan waa wada leenahay, wixii aan ku heshiina aan ku soconno. Waa la idinka waayay. Hantidii waddanka waa la boobay. Xasan Sheikh iyo afarta habrood ee daba ordaya ee maalina La taagnaa iisheeg Gaalkacyo la taagnaa, maalinba meeshii u fariista ka daba fariisanaya unbaad noqoteen. Dowladnimo haykalkeedana ma haysaan. Odayga Aadan Garam Garam iina wax allaale iyo wuxuu haya lama arko. Dastuurka haddii loo noqonayo, boosishinkii Xasan loogu dhiibana, baarlamaan go-aan soo saari kara ma jirto. Waxba ma saxiixi karaan, waxba ma samayn karaan. Baarlamaan kalay sugi lahaayeen. Xasan go-aan ma gaari karo. Safaaradaan qaabilay, Bakistaan baa la qaabilay, heblaayo kalaa la qaabilay, waxba lama qaabili karo. Dowlad caawa ka xukuumad dalkayaga ka dhisan caawa lama arko. Soomaalidu waxaa fiican administrationka iyo nidaamka dowladeed in la yaqaano. Intaba ma haysaan, dowladnimo ma haysaan. Shacabkii waa baabi'een, hooyooyinkii guryaha cagaf cagaf baa laga geliyey, oo dadkii masaakiinta oo danyartayd waa la baabi'iyey, dhallinyaradii waa la baabi'iyey, oo waa kuwa cajalada sir ah inta iska wada duubay, qamriga iyo qashinka iyo qurunka inta cabay, caawa alla iswada rikaataynaya. Kii shaqa abuur sameeya cagaf baa magaalada Muqdisho saa loo gelinaya. Ciyaalku waa mid tarxiilmay, waa mid laba laba isku fuulay, waa kuwo la issixray oo rafaad iyo dhibaato isku geystay. Xukuumadda kuwa laga sugayana kulligiina sixiroolayaal baad wada tihiin. Fanaaniintii saasoo kale isku dhammeeyeen. Dowladnimo si walba waa u hoobanay. Ilmaha iyagii caalamka joogay waa wax, kuwii dalka joogay waa mid xabad lagu dilayo, waa mid asaga isdhibaataynayo, waa mid badda soo gelayo. Meel ay ka shaqeeyaan waa la waayey. Dhalinyaro waa shaqayn weysay, oo dalkii waa lagu hakan waayey, oo dowladnimo waa aan weynay. War markii madaxa ifuran meel la geeyey, oo Aadan Garam Garam oo 87 jir ah meel la geeyey, oo Xasan Shiiqo tuuga aabihiisa meel la geeyey, oo dalka ay ku habsadeen oo gaajo ay yihiin, oo dhalinyaro koobiya aysan u ogolayn. War dowladnimo waa weynay. Ciyaalkayagii badahay ku wada hoobteen, waa ku baabi'een. Kuwa xabaday isku sitaan, difaacaysaa isugu jiraan. War si walba waa u baaba'nay. War ilmahayagii qaarkood inta fawaaxish lagu suubiyey oo qamri la siiyey gabdhihii, oo wiilashii qamri la siiyey, baa laba laba ayagoo isku fuulsan cajalada laga wada duubay oo laga wada hayaa. Dowlad u doodaysa ma arkaysad. War qurbaha markii la joogo ilmahayagii gaalaa guratay. Laba nin oo isla nool baa cunugii Soomaaliga loo geynaya. Waxaa lagu leeya kuwaan baa ku dhalay. Laba naagood oo isla nool baa ilmihii loo geynaya. Wax noo doodaya male. Dowladnimo ma haysano. Kuwa haykal dowladeed aan aqoonna Rabbi waa nagu nabay. Meel allaale iyo meel ay noo wadaan kuwa aan garan weyn. War ilaa safaaradihii baad aragtay, Serbiya miyay ahayd, baad arkaysa laba nin oo la yidhi mid walba waa lasoo magacaabo, ayagii baa iscaynayay. Gurigaan anigaa iskale mid baa lahaa, ayagii baa qabyaalad isku haysta. Anigii Soomaaliga ahana waan ku dhex dulmanay. War haddaanaan dowlad aanaa samayninin, dhalinyaro waa baaba'aysaa, oo ilmaha beerka iyo labada keliyood baa lagala baxaa, oo kuwaa la fawaaxish baa lagu suubiyaa meel kastay joogaan. Annagaa baaba'nay haddaan dowladnimo weynana. Siduu midna difaaca isugu jiro isaga isku dilayo, midna badda uu ugu hoobanayo, midna uu kindham inta isugu haysto asaga istoojargaraynayo. Dowladnimo ma hayno, caqli ma hayno. War waxaan waa dhammaadeen. Qofkan dowladda shalay xukunka inta loo dhiiba layidhi ha dhaqaajiyo, oo adiga kaa soo horjeesanaya, dowladnimo iima hayo. War si walba waa u baaba'nay. Saakaa islaam dhawaaqaysa, qofkaan soo xiraan mushaarka waa laga goyn. Mushaarka aawa aad qaadanaysid? Anigu waa ku janno tagaya, waad ku naar tegaysaa. Gobsanay cagaha dhulka ku qabo, ku qabo gobsanay cagaha dhulka. Hooyo masaakiin ah baa magaalada Muqdisho aad joogta cagaf cagaf lagu laynaya oo lagu baabi'inaya. Guryahaad ku jirtaan baa xaaraan ah, oo cunadaad cunaysaan baa xaaraan ah, oo dadka waxba uma qabtaan. Shaahiinu jahanabaha aada orda ummadda beenta kala kortaga, oo dhibka iyo rafaadka dowlad ma iidine, orda ummadda kala kortaga. Iimaanka Alla idinka qaadi. Xaaraamiyin yahay isku timid oon haykalka dowladeed cad aan ku lahayn. Odaga weyn ee 70 jirka, 80 jirka ah ee yiri damiin baan shala ahaa, oo waxaan aaday, ii sheeg, meeshii maxay ahayd, iskoolkii maxay ahayd, polytechnican dhiganaya lahaa.
Baa saaka marba meeshuu rabo adiga kuu jahaynaya, marba meeshuu rabo. Dal waxba uma qaban oo dad waxba uma qaban oo dhaqaalihii ummadda ayagaa cunayay oo qaadanaya. Caalamkiina waa goosteen. Sidaan warqad ugu dhuujinayna, warqad ugu dhuujinayna. Ummad dowladnimo lama hayo, mana iidin niman dowlad wada. Ummadda dhibka iyo shidada ordoo kala kortaga, iimaanka Alla idinka qaadi. Xaraamiyihii ay isku timid. Xasan Beenaane gurya jajabsade, hooyo masaakiina ka ooyo. Turkigii buu xaflad u dhigaya. Markaas waxay leeyihin Turki baanu ku hadlaynaa biyaa Gordogan banaashanu banaa banaashanu banaa banaashanu banaa. Muxuu Turki qabta? Turkiyu wuxuu qabta Turki. Sow ninka inta gurigayga ku duulay oo ciyaalkayga 10 saac habeenimo diyaarada ku bamgareeyey oo gobol dhan, state dhan oo dhisnaa banaanka awada u saar, soomaa Turkigu? Ma Turkiga aniga igala dhexaysaa? Caawa haddaan guri Turkileeya aan dhexto, kuwii Soomaaliyeed oo guryaha ka gatay baa guryahay intay ka dhaceen oo hantida ay ka dhaceen oo ciyaalka iyagii laamiga ay wada jiijiifaan. Turkiga aniga waxba iima qaban. Turkiya out, aabbaha kuwasiya. Turkiya out. Meelaan maxkamad ahayn Turkiga iyo Xasan Sheekh intaba la aadi mayno iyo madaxaa i furan. Gebigiin maxkamad baanu idinla wada aadayna. 40,000 oo ciidan ah oo wiilal dhalinyaraa la dhameeyey. Saakana Koonfur Galbeed bay dul hoganaysaa oo laleeyahay ma diyaarad daraamaha lagu kiciyaa oo lagu dilaa. War mi xaggee caqliga iyagu jiraa? 24 saac waxaan ka qaylinaynaa, war dalku sidaan ma an. War anigu intaan nin shisheeye raalligelin lahaa, wiilkayga halkan diyaaradaha lagu bamgareeyey, wixii loogu bamgareeyay inaan isweydiiyaa la rabaa. Maxaa loogu duula Koonfur Galbeed? Luuqadahoodii baa la baranaya. Luuqada Turkiga inaan barto aniga macno iima samaynayso. Nin walbana wadankiisa, countrygiisa asagaa iska leh. Anigu af Turki inaan ku hadlo, ninka Turkiga inta gurigiisa taga xaflad dhigto, af Soomaali baan ku hadlahayaa imale. Lacala administrationkiina iyo dowladda xun iyo nidaamkiinaba ku yaale. Ummado luuqadooda iyo go' shaalahoo la saaro iyo dad loo tago, ummado shisheeye in la qanciyaa taqaanaan. Ummadayadii iyo dalkayagii iyo dadkayagiina halkaanay ku baaba'ayaan. War goormeen waalanahay? Goormeen samiir qabnaa? Turkigu muxuu qabtay? Kalluunkaygu badda dhexdooda kuga haystaa. Hadda wiilal kalluumaysato ahaa oo badda Puntland ka kalluumaysanaysay baa waxaa la soo dhejiyey. Waa maxay ahayd toonay kuwii burcbadeed lasoo dhejiyey. War baddaydii kama kalluumaysan karo oo gurigayga waxba kama qabsan karo oo waa inaan shisheeya dalkayga aan usoo maraa. War dowladnimo ma taqaanaa? Nacdal baa idinku taale, ordoo naga dareera. Shisheeyahana annagaa iska bixinayna. Turkigu dalka male, annagaa iskale dalkayaga. Turki inuu badayda inta wiilashayda uu dhex istaago uu yidhaahdo burcadbadeed weeye, ayagoo kalluumaysato ahaa, ma baddoodaan aaday? Ma gurigoodaan aaday? Haye, Puntland baa loo malmalcunsanaya. Haddii wiilkii badda ku jiray baddii inta looga daba tegay uu Turkiga le burcadbadeed baa lasoo qabtay, qashinka uu soo wadana uu rabo badayga inuu ku shubo. Turkiya out, annagaa kula. Turkiya out, nacdal baa kugu taala. Turkiya out. War wadan dhan baa administrationkooda iyo nidaamkooda la bixiyey. Puntland saasaa loogu dilaya, haabaya in qadka laga saaro. Baddaa loo fariisanaya, meel walbaa la fariisanaya, ciidan baa la tababaraya, Maraykankaa tababaraya, ciidanka Maraykanka uu tababaraya raacsanay. Turkiga wax aan wadan ogol ku ahayn oo baarlamaan uu saxiixi karan lama arka. Dalka annagaa iskale. War guryahooday ku faanayeen inay bad iyo dal ay soo heleen. War ma ari gormeen ari dhalano noqonay? War waxaan dowladnimo iyo nidaamkeed ma yaqaana. Xamar fadhiya, nacdal baa ku taalay. Xamar dowlad iyo caasimad midna uma qalanto, uma qalanto caasimad. Shisheeye inay kuu soo horkacaan moogiye, habeen shisheeye kaama celinayaan. Turkigu laba nin bisaa rabaa, laba nin bisaa rabaa, Farmaajo iyo waxaan rabaa iyo Xasan Sheekh. Farmaajaanaan rabinin oo Xasan Sheekh baanaan rabinin oo dalkayaga annagaa iskale. Siduu Urdugan dalkiisu asaga u leeyahay uu u dhisanayo oo dadka qurba joogta ay guryahooda inta oga gateen uu banaanka u saaray oo ciyaalkayga banaanka ay u seexseexanayaan oo uu ii diiday inaan la noolaado, uu ii diiday. Adeerkayga macsuum kuma noqonayo. Xamar dhiiqa weyn miyay noqotay? Haddaan la idinkaga guurin maradaan ku jiranahay kuma jirto. Geed yar iyo geed gaaban baan u koraya inaan magaalada Muqdisho aysan caasimad u qalbinin. Xaraamiyiya isku timid.
Shisheeyaa la arkayaa, go'shaalaa loo soo gaday, go'a shaalkaa macnuhu uu ku dhisaya ma yaqaan, go' baa la saaraya, af Turki baa lagu hadlaya. Turkiga waa mahadsanya. Muxuu ku mahadsanya Turkigu? Muxuu ku mahadsanya Turkigu? Asagaa dhalinyarada laynayay oo diyaaradaha loogu talagalay shisheeyaa inuu ku dhameeyo, asaga uu adeegsanaya madaxa ifran, asaga iyo Mahad Salaad inay wiilasha dhameeyaan iyo Xasan Sheekh iyo Turkiga waa ka godhay, because ciidan awood leh oo cudud leh Turkigu lafsadiisa hadda maanta ma rabo. Adeer, dalka anigaa iskale. Turkiya out, macdal baa ku taale. Turkiga out, Turkiya. Xasan Mooryaan waa ugu talagalay inuu inta dadka yidhaahdo barcadbadeedaa la qabtay Puntland, walax waaye, walaxaa ku jira, walaxaa ku jira, walax ku jira. Adikaa walaxu idinku jirtaa, walaxaad awliwa idiin yimaadeen, hawdiinu ha kacdee. Saakaa waxaa la ilahay baarlamaan baa la furay. Go-aanka uu baarlamaanka gaari kara maxay tahay? Yaa noo sheegi karaa? War administration iyo haykal dowladeed midna ma taqaanaan. Dhaqaalaad rabtaan aad ku boobtaan dalka iyo dadka, mana la boobayo. Ninka la yidhaha Cabdulqaadir Jaamac waxa meesha loo fariisiiyey Urdugaan wiilkiisa way, waa jaatuus toddoba kaarna ah, shalna Imaaraadka u shaqaynayay. Saaka aniga marka waxaa la ileeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Lafta Gareen waxay u shaqeeyaan Imaaraad. Kani mafaatixuu akhriyaa laba, kani mafaatixuu akrinaya 9 saaco habeenimo ilmo iyo ciidan laayay. War Turkigu ha naga baxo. Turkiya out, out Turkiya, macdal baa kugu taale. Erdogan out, down Erdogan, Erdogan down. Annagaa ku leh wiilasha ciyaalkayga kalluumaysatada ahbaa badaha loogu tegaya oo lagu cayrsanaya. Kuwana xaflad bay u dhigayaan in gurigooda iyo dabka in lagu shido. War annaga dowlad ma iidin. Urdugaana dalkayaga waa inuu emergency uga baxaa, because maba doonaynaba. Waxaan usoo noqonayaa Raxweyn iyo kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeedoo dhan. Waxay rabaan ha u dhashaan. Dowladnimo ma haysaan, xildhibaanana ma iihidin, waa dhammaaday. Maandhayd haddaad ku joogteen, maandhaydkii waa u dhammaaday. Gobolkan maxaa idinkaga qorshaysan? Inuu Xasan idin yidhaahdo qasab ku keena, wax ku keenaa idin qorshaysan. Haddaba maantaan idiin sheegaya anigu habartii dhila kugu dhimay iyo kaa dhimay way kugu dhimay iyo kaa dhimay maashalan adaa soo horkacayay. Xasanna adinkaa soo wadeenoo gobolka ku baabi'isan oo stateka ku baabi'isan. Saakana waa suu rabay wiil yar oo Soomaaliyeed oo lasoo qabtay baa waxaa lee hooyadaa wasag wejigaaga kor u qaad. Adinkaana keenteen gobol islaameed oo ummad islaameed ay leeyihiinna waad kusoo duusheen, oo dad islaameed ay leeyihiin baad kusoo duusheen. Ciyaal masaakiina baa dariiqa laga soo aruuriyey, hooyooyinkood baa la caayaya, waa ciidan baa la ileeyahay. Kuwaan arkay siday u hadlaayeen baa la ileeyahay waa ciidan. Waxaan u sheegayaa wiilasha Koonfur Galbeed jooga ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Aadan Madoo, Aadan Garam Garam wuxuu joogay 30 sano ku dhow, 30 sano ka badan buu joogay, ilaa RRA dii aad sheegtaan buu joogay. Habeen meel idinma dhisin, inay qabyaalad idinkula dhaqaaqaan ma ogyihin. Habraha qaarkood say Imaaraadka u jiijiifaan, maalintii kursiga la siiyo bay Imaaraadka inta aadaan oo saa u seexdaan buu kursiga gabagaba markuu noqdo magaalada ay yimaadaan, ay soo galaan. Markaasaa waxaa lagu abaalmariyaa kuraastiina lagu abaalmariyaa. Waxay idiin qabtaana caawa alla naag jirtaa uma jirto. Xataa naagaha la isdhahayo hooyo ayagaa hooyanimada dareemaya, hal xaba in la idiin qabta waa diideen, waa idin hortaageen, waa idinku albaabaye. Maalinta la idin haysta banaanka intay usoo baxaana hal habar ah oo hadli kartaa kuma jirto. Habar walba waa dhuumanaysaa, calashaan berisay kursi ay ku heshay u dhuumanaysaa. Waa habarta Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Shalana Lafta Gareen markii lagu duulayay oo Turkigu uu ku duulayana hal habar ah oo hadasha waa la waayay oo tiraahdo war degaankayga anigu aan leeyahay oo anigu aan matalo kuma duuli karta. Hal habar oo tiraahdo waa la waayay, oday yiraahdana warkiisaba daaba. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, ninkii idiin roonaana adinkaa iska cayriseen, balaayo aan la aqooninin Oo halkaa dhuuntaa inta u dhimatay, dhuunta boocooda uu daloolo oo kun kun haddaad u dhimataan, caawa aan idinkala jeclayna meel bay idiin fadhiyaa. Shisheeyihii shalay idinku soo ordayana, anuu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana uma nooli. Kuwii shisheeye ee shalay idiin soo ordayay ee gurigiina rabayna, waa adinka u jeeda ciyaalkiina inta soo aruuriyey. La idinma kala soocayo. Kanaa Lafta Gareen la jira iyo kanaa Lafta Gareen ka soo horjeeday. Raxa eelaayi baad u wadatiin gebigiina. Anaa runta idiin sheegaya. Wiilka qoriga inta sita aadan garam garam la joogow, waxaad ogaataa nimanka aad u socotid inay eelay idiin wada yaqaanaan oo dhulkiina boob loo yimid. Waryaa, haddii ciidan la xoraynayo oo dal la xoraynayo oo dad la xoraynayo, waryaa, anaa ka soo jeeda gal muran ka soo jeeda. Intay ayagu degan yihiinna shala nimanka xoreeya Sunna Wal Jameecay ahaayeen. Sunna Wal Jameeco oo qolo ciddayda ugu horrayso bahashii degan baa ugu horraysay. Maxaa idin iri? Waata ilaa Xamar afkeeda laga baxayo, Balcad laga aadayo, waata la wada dhooban yahay oo baabuurtu ay dhooban tahay oo ilaa Caws Weyne la xorayn la'yahay. Nimanka adinka inta idiin imanaya ee wiilashiina iska hor keenaya, Masaajid Cali Guduud maa la aado? Maa Balcad la aado? Maa Jawhar la tago? Maa ilaa la tago Ceel Buur? Maa ilaa degaankan anigu caawa kasoo jeedo, Shabeelow, oo intaasoo wiil inta ku baaba'da cagaf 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 lagu duugaya, maa la aado? Waryaa, dhuxushaa dhulkiinaa waxaa la rabaa nabaad guur in lagu rido oo dhuxushiina la jajabsado oo la idin baabi'iyo oo waxba yahay inta la idinka dhigo. Aan la rabin state intaad noqotaan oo dad aad noqotaan lama rabo. Sida waxaa la rabaa kuraasta kuwa ree Isaaq oo Xamar iyo lagu soco iyo kuwa Ciise Xamar lagu soco sidoodoo kalea waxaa la rabaa, waryaa, inta power la idiin sheegtay in la idin yidhaahdo kuraastiina annagaa idin xukumayna. Markii caalamka la ag fadhiisanayana uu yidhahdo Xasan anaa ka mas-uula, because odagaan eberka oo jaahilka ahaa saxiixay, habriyiinuna ayagay daba ordayeen. Saakaa waxaa laleeyahay kugu dhimay oo kaa dhimay wey. Waxaa leeyahay hadal aan fiiran loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhaman. Intuba feeray waxyeela habarta saaka ka naxaysa, wiilasha ka naxaysa. Shalay miyaysan ogeyn? Iska bax habax markii lalahaa Aamine Eelay, ma aadan ogeyn miyaad shalay inay geeri ka imaanaysa? Miyaadan shalay ogeyn in la isdilaya? Miyaadan shalay ogeyn inay wiilal isku baaba'ayaan? Miyaadan shalay ogeyn? Saakaad dhabas dhabas leedahay. Shalayna waa tala xumayda, waa tafaqaadlaynaysay, saakana meel sokaad ka soo noqonaysaa. Aadan Garam Garam, ama fadhi ama ha fadhinin, ama Xasan tagka ku yidhahdo ama tegin, ninaan Lafta Gareen ahayn madaxweyne kama noqonayo. Wiilasha aad ku tilmaamaysid ayda rooga, ayda wala rooga, ayda la rooga ku jirtada, wiilashaas ciidanka abaad bay Koonfur Galbeed iskale. Shacabka Koonfur Galbeed calanka Turkiga inta qaadaan ood ku mudaaraadaan dabdabada u geliya, caalamku ha idin wada arkee, dabdabada u sura. Adeer, waa la idin nabaad guurinaya. Anaa runta idiin sheegaya. Kan biyo maal baa koobka biyaa loo ogolay ilaa maxay ay toonay marka Gandarsho miyaa layidhaha afkeeda Turki baa loo saxiixoo dhisanaya, shidaal baa laga qodaya. Cid idin weydiisay, cid idin weydiinaysana lama arko. May fahamteen? Ninkaa idiin ron oo dalkiina u ron oo gurigiina u roonna cadow baa la idinkaga dhigaya. Markaasa waxaa la rabaa 40 sano ninkii shalay idin kor taagnaa ee intay Maxamed Siyaad Barre la riday intay idin kor taagnaa, aan isbitaal idin dhisin oon ceel idin dhisin oon qabyaalad waxaan ahayn idinkula joogin baa waxaa la rabaa in la idiin soo diro sawir ah. Sawir baa la idiin soo diraya. Markaasa waxaa laleeyahay ka bax joogaya laidleeyahay. Kulligiin waa inaad furinta dagaalka wada aadaan. Kulligiin Koonfur Galbeed waa inaad Baydhaba inta qabataan, odaga xunka aad jeeba ku garaacdaan, aad meel dhigtaan. Adeer, la idinma kala saaraya kanaa reebel iyo kanaa reebel. Kulligood waxaad u tihiin nimanka Hiraab eelay baad u tihiin. Wallaahi oo bilaahi, eelay wax ka sokeeya inaydnan u ahayn gebigiin. Wiilka eelay dalkuu xaquu ku leeyahy oo guriguu xaquu ku leeyahy oo adinku waxaad ka mid tihiin annaga dad nala dhashay baad tihiin. Maalin Ilaahay keenana inta midka idinkugu doqonso lasoo diro oo midka caloosha shaqaystaa la idiin soo dirna, ma noqonayso wiilka ayda ku jira kulligii wiilka ciidanka ah ee Daraawiishta wada raaca aabihin dhagaa ka wasee. Bal Xasan awoodiisa ciduu duqayn karo asaga iyo Turkiga waa loo wada toogan yahay.
Waraaqa intaa la eg baa laga qoray. Xasan bajadna lama siinayo, dhaqaalana lama siinayo. Aadan Garam Garamna gacanta inta kusoo dhigtaan oo jeeba meela dhigtaan, xabsiga dhiga. Waana amarkayga. Waryaa, anaa ka madaxweyne ah Soomaaliya. Anna intuu Lafta Gareen imanayo, anaa calanka sii wadaya. Maxaa idin iri? Waa inaad kulligiin dhaqaajidaan. Waryaa, cid inaad noolaataan la rabo lama arka. Inaad noolaataan lama rabo. Nimanka Hiraab ee siyaasiyiinta ma rabaan inaad noolaataan. Waryaada, waa inaad israacdaan. Aabihiin dhagaa ka wase filada ka jooga iyo kan jooga. Waryaa, wiilashiina xabsiga ku jira sii daaya. Aabihiin dhagaa ka wase. Waad aragteen waxaa inta la idiin keena la idiin soo diray hooyooyinkiin caayay inta wiilashiina xirxireen. Waryaa, maa guryahooda gadaal ugu noqdaan oo xirxiraan kuwooda? War anigu runtaan dhiitinaya, Ilaahay inaan ka boqo mogiyo nusuuna aan u noolaa lama arko. Walaalkay in la gardaraysta ka yeeli mayo. Haddi wuxuu leeyahay shacabkaa rogan. Waryaa, Baydhabo uga kala baxa, oga baxa Baydhabo. Gabdhuhu biyaha ha qaadaan oo caanaha la qaadaan oo wiilasha dhalinyarada caanaha ha qaadaan, oo haddaynan dhiiggiina idnan ku waraabin, haddaynan dhiiggiina idnan ku waraabin qarannimadiinana, wallaahi bayse gabadhiina gurra elanayn, adinkuna idnan waxba noqonaynin. Maalin walba inta dhagaha la idinku dhiftaa la idin garaacaya. Aabihin dhagaha ka wase. Kaca Koonfur Galbeed, dal iyo dibad saad u jirtaan, kaca, raaca madaxweynihiina. Saakaa waxaa leeyahay nin bedeli kale Lafta Gareen waa in la keena. Cid bedelaysa lama arka. Madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed u taagan waa Lafta Gareen. Shacab raacsan yihiin oo annagoo dhan aan wada raacsanaa, dal iyo dabad saan u joogo. Adeer, Lafta Gareen baa raacsana. Ciidanka asagaa u roona, oo dowladnimada asagaa u roona, oo dhaqaalaha asagaa u roona, oo guryaha uu u dhisaya masaakiinta Ilaahay baa la ogaa. Saakana baaba baa la wadaya. Markaasaa waxaa la rabaa guryahooda in lagu shaqaysto. Adeer, Baydhabo waxaa fadhiisanaya kursiga oo stateka fadhiisanaya Lafta Gareen baa fadhiisanaya. Habartii dilaaci lahayd ee berri subxii kala go, odagii ooyinayo berri ooy. Wallaahi wuusan inta Aadan Garam Garam fadhiyo oo uu fadhiyo aan lalahayn waa madaxweynaha Koonfur Galbeed caalamkaan lahayn, oo annagaa shacbi weynaha daafa caalamka joogaanaan lahayn. Adeer, wiilasha dhalinyarada ah ee 9 saac oo habeenimo inta lagu duulay diiday inay hooyadood bamgareeyaan oo dalka iskale baa iskale Shabaab. Waxaana ah ninkii diyaaradda ku bamgareeyey baa Shabaab, Shabaab dhalay ah. Waree, annagaa runta idiin sheegayna. Magaalada Muqdisho waa la idinkula noolaan waay. Waxaad rabtaan dad handhikaabyo abaad wada rabtaan iyo habraad inta habeenkii wada dubaysaan subxii adinka idiin naageeya. Koonfur Galbeed waa muqadas. Lafta Gareen nimaan ahayn oo imanayana lama arko, waana amarkeenna. Wallaahi hub baa usoo degay oo ciidan baa usoo degay oo caalamkoo dhan baa og inaad 9 saac oo habeennimo aad ku duusheen oo Turkiga uu ku duulay. Caalamkoo dhan baa og. Adeer, cuduud iyo maalna saasaan u kor saaraya oo wallaahiya haati burhaana ku banaanka usoo wada baxa. Dhilooyinka habraha ah iyo odayada kaniisyada ah banaanka usoo wada baxa. Ninaan Lafta Gareen ayn bartaan ma imanayo abadan. Hays macna tiri. Waryaa, Aadan Garam Garam, wiil Soomaaliyeedna wiil Soomaaliyeed ha korkeeni. Laba wiil oo walaalo ah oo wada dhashay oo Hiraab ay gadaal ka leeyihiin, eelaydii baa isdilaysa. Waryaa, la isma di. Wiilka la socda, wiilka la socda Aadan Garam Garam, waryaa, gurigiina ku biir aad walaalkaa. Dalka waa la xoreynaya. Calanka Turkiga waa in la gubaa. Banaanka intaad usoo saartaan caalamkoo idiin jeedo, ood ku mudaharaadaan, ood ku is istaagtaan, waa inaad gubtaan. Waryaa, waa la idin dhalan rogayaa, in la idin baabi'iyo, dalka la idinka qaataa la rabaa. Waryaa, shalaa la idiin caddeeyey. Madaxweyne ku-xigeenkii amaha laga rabaa markii lalahaa ninka jooga kii shalay jooga maxaa loo kicin waay? Cali Guudlaawe maxaa loo aadi waay? Maxaa adinka la idinkugu yimid? Macnaha idin soo gala ma garan kartaan? Shidaalka maxaa laga qodo? Waa talalaha shidaalka waxaa laga qodayaa curud wan baa laga qodaya. Maxay tahay shidaalka adinka idin soo galay iyo beereen iyo hantidiina waxa soo galay? Waryaa, ma Lafta Gareen keligiisaa dalka iskale? Waryaa, kuwa jooga xarunta Ibliiska fadhiyo temporary-ga, shalay markay permanentka aayana waxba idinma qabanayn. Saakoo time is over uu yahay oo ay dhammaadeen oo cancel ay wada yihiin, waxba idinma qabanayaan. Ninka wax idiin qabanaya raaca. Baarlamaan yaa laga dhigaya?
Intii Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed inta la shaqaysay ee cudud iyo maal iyo naf kula shaqaysay baa xildhibaan laga dhigayaa, wiilasha ciidanka abaa laga dhigayaa, mushaarna la siinaya. Wallaahi baan habar dambe oo fajiista ah oo 4 sano say u maqan tahay Imaaraadka saa u shaqaydo, midna inta bilif bilif tiraa sidii riwaalan cariga ku dhex dhacaysa baysan bartaan mar dambe kusoo noqonin. Iyo habar inta luuqa gasha qabada dambe isku qabaysa intaba ma noqonaysaane. Banaanka qofka inta usoo baxa, dhexda inta u xirta, wiilasha raaca ee gubaabiya ee talada dalka wax ka wadaya baa loo dhiibayaa xilka. Hesha anaa ka madaxa intay wiilashu imanayaan Baydhabo. Aadan Garam Garam, adiga iyo Xasan iyo anigaa ishaynee. Haddaad inta Baydhabo sharci inta ka soo rogtid sabca wadaaca lagu yidhaahdo, Allah Ilaahay marada amar Ilaahay kuma darne, maradan ku jira beenaley baa ku jirta. Waa dareeraysaan, waa huleelaysaan, dhangadsaan idinkugu wado baan banaanka idiin soo saaraya ceebihiina iyo facsharkiina. Macdal baa idinku taalla, wadaadana ma idin tuugo gaal ah oo isku wada yimid baa tihiine. Ilaahay kama baqdaan oo kama xishootaan oo qabri inuu idinka dambeeyo ma taqaanaan. Wiil Soomaaliyeed baa maalin walba 24 hours la iska horkeenaya, wiil kalaa wiil kale laga horkeenaya, magacyaa loo bixinaya, midig waa cararaya, baduu ku oobanaya. Adeer, dalka annagaa iska leh. Koonfur Galbeed waa muqadas, waxba yaan la warwareegin. Xasan hal xaboo ciidana hadduu keeno iyo hal diyaarad hadduu keeno, wallaahi maxkamaduu isku sii dheeraynaya iyo bilaahi. Adeer, dalka saaka annagaa, Ilaahay weynaa waaxid ka sokow, annagaa u maqan. Shalay oo la jiijiifo ilma la korinaya saaka ma ahan. Annagana kuma dhex qamaarayo, ciyaalka iyagana laguma qamaarayo. Wiil Soomaaliyeed oo masaakiina, waryaa, kuwaa inta layn la geliya waa markaan qaracmo xalay baa wuxuu leeyahay hooyadaa wase, waryaa, wejigaaga kor u qaad. Ma kaasaa ciidan ah? Ma wiilkaasaa ciidan ah? Wiilka Soomaaliyeed hooyadiis caayaya miyaa ciidan ah? Makaasaa arrimo dowladeed ku shaqayn karo ah oo la iga dhaadhicinaya aniga? Waryaa, orda guryihiina ku noqda. Nimankiina Hiraab, orda guryihiina ku noqda. Aabiin dhaqada ka wasee noqda. Waryaada, meeshaad ku dhimanaysaan guryihiina maahana, orda noqda. Wiilka Raxaweyn, maxaan ku idhi? Wiilka Koonfur Galbeed ka soo jeedow ama Biyomaal ahow ama cidda aragtid ahaw, inaan la idin rabin ogaada. War dadku magac waxay ku leeyihiin, xataa magaca Soomaaliya ee dalada guud ee la wada weyn. Waxaanaan wadar ogol ku ahayn dowladnimo laguma noqon karo. Wuxuu saaka Axmed Madooba banaanka ka taagan yahay, oo Siciid Ayeeye banaanka uu ka taagan yahay, oo Lafta Gareen banaanka uu ka taagan yahay, oo labada ninoo ilmo adeeradiisana baalka uu ku haysto. Fadhi fadhi facaliyo fadhi abeese iyo fuudii cib waa la isku waayey. Aniguna caawa banaanka dabad joogga aan ka ahay dowladnimada caawe. Marka ma hal qoysaa marka dowladnimadu? War Qoorqooro ina adeerkiisa halkaa kilkasha ugu jira. War ninkan iyo Cali Guudlaawe ina adeerkiisana halkaasi ugu jira. Nimanka kalena fartaa lagu fiiqaya, kuwaas baa dowladnimadii diidan baa lagu leeyahay. Caawa dowladnimada ani adigu aan wada leenahay, anna caawa banaankaan ka taagana, aniga ismihii kula hadlaya. Yaa dowlad loo yahay? Yaa a dowlad? Doqonkaa laguu soo aruurinaya, duuflaha, habarta duuflaalkaa laguu keenaya, ninka duuflaalka ah oo wax allaale iyo wuxuu administration iyo nidaamkeed ka yaqaana aan la arag baa laguu soo aruurinaya, waa lagu agdhigaya. Markaas waxaa leeyahay hebel baa dowladnimadii ah. Hadda waxaa la wada kii dhafoorka weynaayo maanta dhood baarlamaanka dhex fadhiya, dhafoorada waaweynaa baa lagu wada. Mursal baa la keenaya. Wallaahi Mursal la keenayninin, aadan garam garamna uusan ka shaqaynayn, nimaan Lafta Gareenayn meeshaan kama shaqaynaya. Cirka haddaad gashaan iyo dhulka haddaad gashaan waa calacasaasoo tima ka soo baxay, kalaabiyahay isku timid oo ariga arigu dhalay ah, ciyaalo suuqinta wada aho. Gurigoodii ayagii baa isku wada xoog badan. Xasan ciidanku siin ma ahe, aniga Hawiye maha ahe uu ku leeyay. Aawa dowlad? Ninka inta Gaalkacyo dhex fariistay ee hal qoys ee ciddiisa aan la shiray ee ummadihii kale aan la shirinin baa aniga waxaa la ilaahay dowlad weeye. Markaasaa Aadan Garam Garab iyo madaxa ifranna ay ka sugayaan inuu xilka qabto. Nin Qabiil ah oo loo jeedo qabiili qabiili ah baa waxaa la ileeyahay waa madaxweyne, madaxweyne dheh, xaa looga xanaaqa madaxweynihii waa ma ahan oday qabyaaladaysta weeye. Qabyaaladiistana qabyaaladiista kaluu raadiya uu asaga maskaxda ka xukumo. Ha u raadiya Aadan Garam Garam waa 80 jir, ilmihiisu ay isla egyihiin. War waxaan waa aabbow gobolkan iska daa, waa dhihi waayeen. Madaxaa ifuran la ag hoganay, waxa waaye madaxaa ifuran. Haddaan bahasha sasabaa lagu keenin, madaxaa ifuran, maxkamad baa lagula aadayaa maxkamad. Weligaa boodbood hal intaa le ee warqadana nin saxiixi kara male. Maadhowd qolaa waxaa la yiri, qolo filla ku kaadi fadhidaa waxay tiri, haa, Bakistaan baa timid. Sacuudiga waxaa la yiri haddii wadanka Yuhuudu ay qaadato, Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan iyo maxay ay toona iyo Turkiga waa in intooda isku hiiliyaan oo laga ilaaliyo. Yuhuud waxaa ka daran qolada Xamar fadhida ee aniga dowladnimada aan la yeelan waayey. Habar xumo murug maarug la yidhaahdo maskaxda inay la-daa aad moodid baa lagu soo kaxaysanay. Turkigana wuxuu leeyahay Yuhuud baan ka baqaya gobolkan. War Yuhuud adaa nooga daran. Dhiigga doofaarkaad noo keentaa, xoolaha lafahaad gurataa, calooshaad gurataa, uuskaad gurataa, keliyaha ilmaha iyo beerka iyo labada keliyoodbaad isbitaal Digfer aad kala baxdaa oo aad dhoofsatataa. Lacagta cadaanka ah ee kaashka uu qaato odaga Turkiga dalkiisa la aadaa. Dowladnimo kama rabno Turkiga walaa Bakistan walaa Sacuudi Carabiya, intaba out. Dowladaha caalamka ay la mid yihiin, banaankaa nooga baxaa. Shala maxoole isiinaya Sacuudi Carabiya? Ma Bakistan baan xoolo weydiinaya? Ma Turkigaan xoolo weydiinaya? Xasan, adigana maxkamad carar Koonfur Galbeed carar anaa ku caraadiya, tallaabo u qaad. Macdal baa kugu taal adiga iyo xaglaaga qarofanaad moodo doofaarku inay la cayaaraan. Tuugayay gaanka ahoo isku wada yimid oo ciyaalo suuqinta oo fawaaxishta ah. War wiilkan aaqiraha u dirinin, ayagoo shaqo siinayninin oo waxba u qabanayninin oo ilmahoodii ayagu hantida ay ka badan waayeen oo ninba ninkuu ka xoog badan yahay ay saaka ay noqotay baa haddana wiila ciyaalka waxaa loogu daraya in ayaga inta la isku dila ay isdilaan. Markii la arkay inay ayagu isdilayaan oo lagu shaqaysanayo calooshiis u shaqaysta ugu shaqaysanaya baa haddana diyaarado dowlado shisheeye iyadoo loo shaqaynayo baa waxaa la rabaa diyaarado iyo maraakiib in lagugu duqeeyo. Sabankeen ku jirnaa? Xaggeen joognaa? Wiilkan wiilka Soomaaliyeed laga horkeenayo waay, maxaa looga horkeenaya? 40 sanaan dagaal ku maqnayn qabiili ah, maxaan ku gaarinay? Maxaan ku qabanay? Maalin Axmed Madoobaa la aadaya, waa loo cilqabaa nimanka dowladnimada diida. Dowladnimada annagoo dhanaa diidan, mush inay ayagu diidan yihiin, annagoo dhan baa diidan. Muruqa anaa cunayana diidnay. Calan Soomaaliyeed baa inta saa loo qabtaa wiilka Koonfurka Galbeed ka soo jeeda lagu dulmaya, oo kan Jubbaland ka soo jeeda lagu dulmaya, oo kan Puntland ka soo jeeda lagu dulmaya. Markaasaa waxaa la rabaa in dowlad calankeed inta saa loo babiyo la yidhaahdo madaxdii dalkaa la yahay, madaxdii dalka annagoo reer hebel ah. Waa la diiday, waa la diiday. Maxaa loo aadayaa ummadda? Haddii abuse aad rabtay ama dad xoog inaad ku haysatid, Maxamed Siyaad Barre kaa ciidan badnaa oo kaa dowlad jeclaa oo Afrika oo dhan markuu tago loo istaagaya baa la haysan lahaa. Saaka macadallahi waa adigoo qabyaaladiista xun ah, xaarka iyo kaadidu kaa dhex urayaan ee mayd inta tegay cansuur ka soo qaaday. Aadan garam garabka abda wawaaya wawaayada ku jira 80 jir toobad seegaatee toobadda inta gadaal ugu noqotidaan kuri ordoo ka tag dadkaanu kuma. Waryaada qaada barnaamijka xaafadii laga xukumana geeya, u geeya xaaraanta, u geeya. 70 jir waxaa tahay, 80 jir aadan garam garam aan la rabin baa tahay, aadan doofaaro, aadan digsiyow. 70, 80 jir dhiig iyo uus dhex fadhiyay baa tahay. Wuxuu limit bay leeyihin laga gaaro. Limitka aad ka gaari lahayd, ka istaagi lahayd, cibaado aad aadi lahayd, ummadda Soomaaliyeed cafis aad weydiisan lahayd baad saaka waxaad u ordaysaa wiilkaaguna intuu meel harsado wiil maskiinana dhiiggiisa aad ku qamaartid. Ha isku dirin wiilasha Soomaaliyeed, hana isku dirin kuwa Koonfur Galbeed u dhashay.
Annaga anaa ka naxayoo hooyadood ah, anaa ka naxayoo habaryartood ah. Raaca walaalkaa. Waryaa, yaan la idin dhaxal wareejinin. Kaamamkaa la idinku xaraynaya, caalamkaa la rabaa, waryaa, tuugsi in la idinkaga doonto oo kaamam inta lagu xaraya gabadhaada quruxda badan lagu xoogo oo ilmahaaga lagu fara xumeeyo oo adiga laguga sumcad dilo. Intaba, waryaa, ha yeelinine. Inta mawqif qaadataan, madaxweynaha iyagu waa kan dhaha. Hal nin ah oo idinka naxayo wallaahi buse ku jira. Waryaa, haddii qadiyad iyo damiir ay leeyihiin, waryaa, shala markii la idinlaha wacalaad tihiin, Etoobiyaan u dhalay baad ka digigixi lahaydeen. Nin shalay digigixi waayana saaka wallaahi baan lalahayn madaxweynaad meeshaan ka noqonaysaa. Ninaan Lafta Gareen ahayn kuma gowracna Koonfur Galbeed. Dir iyo Raxweyn basay u degeyn iyo Daarood. Adeero, bahashaan annagaa dhiiggayaga uma tagnay. Maxaan ku idhi? Ninaan Lafta Gareen ahayn kama shaqaynaya statekan. Xasan iyo anigu sharad baan dhiganaynaa ninuu asaga keena hadduu ka shaqeeyo. Horyaa, waxaan Ilaahay baan u bandhignaa, Khaaliquraxmaankan Ilaahay baan 9 saac habeenimo u weydiinaa inuu Ilaahay ummaddaa nasri uu u keeno. Halka nin ee inta dhaqdhaqaaqa u suubiyey, ee shaqa abuurka u suubinaya, ee wax walba u qabanayaan, saakay adinka, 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 adinka oo tugooyin ah, wallaahi baan cidu aqbalti lahayn. Doofaar baa idin dhashay. Annaga balluuq noo istaagiya. Wax kalena intaa uma dagaalamaysaan. Waa kursigaan xarunta Ibliiska say uga soo noqotaan. Xamarna caasimadda waa laga wareejinaya. Dhiiqa weyn, Xamar dhiiqa weyn Muuqdila waa laga wareejinayaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Adeer, Axmed Madoobe ama Puntland midaan isugu tegay, Soomaaliya oo dhan ay isugu tegaysaa, because meel la wada leeyahay ma ahan. Saakana Turkiga, Turki hiraabo xabadka u garaacanayo, luuqadihiisa la baranayaaba fadhiya. Cid rabtana saaka lama arko. War maxaa idi iri? Adeer, dowladnimaan annaga rabnaa inaan 40 sano wiilkayga iska hor keeno oo ayaga aan isku dhiigooda ku macaasho oo wax dilay looma ooyaan ay noqdaan oo kuwa badaha ay ku obtaan, ilmahoodana guryaha ugu quruxda badan iyo jaamacada intay dhigtaan ay maraf barafka iyo biyo qabo isku dhuuqayaan. La isku diid. Wiilka dagaalamaya oo macno aad ku dagaalamaysa ma jirto. Xasan maandhayd ma haysto, oo odaga aadan garam garam maandhayd ma haysto, oo hal nin ah oo maandhayd haysta kuma jiro. Adeerow, dalkiina adikaa iskale, ha isdilinina. Waryaa, ciyaalka Koonfur Galbeed joogo, aabihiin dhagaa ka wase eeya idu dhashay waa ay dhegaysataan. Raaca madaxweynihiina. Waryaa, qadiyadiina iyo dhiiggiinaa la gorgorinaya. Inaad wax iska celin kartaan iyo inaadna wax iska celin kartan, tabeebaha bartaa idinkugu xiran, bartaa idinkugu xiran. Inta dhuujisaan oo calankiina madaxa ku xirataan oo cimaamadiina madaxa ku xirataan. Nin Ilaahay leeyahay looma dardaar wariya. Xabadda qaata, idinkama xoog badna ninka adinka idin imanaya. Waryaa, ha tago Caws Weyne, ha tago. Guri adinku aad leediina hal dhuxul yaan laga jarin, hal geeda yaan laga jarin. Wallaahi abaar baa la idinla rabaa, oo inaad baaba'daan baa la rabaa, oo kaamam inaad ku xarootaan baa la rabaa, oo gabdhihiina in la fuulaa la rabaa, oo wiilashiina dhagaha in lagu dhiftaa la rabaa, oo adinkoo taagan baa la rabaa dhaxalkiina in la wareejiye. Gabar kasta iyo wiil kasta oo banaankaasta usoo baxa. Calanka xumo Turkigana guba, nacal laga dhalay ha guure, eyga eygu dhalay. Adeer, dhaamasiya maaji yiri, dhiigu biyo ma ahan. Wiilka Koonfur Galbeed jooga iyo odaga duqaynayana, wiilka Koonfur Galbeed joogaan anigu la dhashay, dhiigaygana ah. Wallaahi baanan Lafta Gareen intaan ka tago oo aan ka tagana aanan u hilinayn Urdugaan iyo Xasanoo tugtug dhala mooryaan ah. Wallaahi baanan raacin intaan ka taga Lafta Garan oo wiil Soomaaliyeed ah inaanan daba dhilif jaatuus ah oo tugtug dhalay ah aanan raacinin. Adeer, soor waa tagtaa baa lii, sokeeyana waa haraa. Lafta Gareen waa dhiigga, waa nin ina adeerkay ah oo dhiigga aan la wadaagno. Wiilka yar ee Koonfur Galbeed, wiilka yar ee Turk ee layska hor keenayo ee xun yow xun ku dhalay aabbaha habartaa wase waryaa wejigaaga kor u qaad laleeyahay, waa wiil yar oo anigu kuwaan dhalay oo kale ah. Kayga saanan geerida aanan ula rabin baan wiilkaas yarkaana ula rabin. Inuu aqoon iyo jaamacada ka soo baxaan rabaa, uu guri uu ku nasta helo, oo kii naagle naagtiisa iyo ilmihiisa loo biilayaa rabaa, uu nabad ku seexdo, uu dowladaha caalamka markuu arko uu la xisaabtami karaan rabaa.
Maahane saakay oon 40 sano aan marayno inaanan cidna ka yeelayninin. Aadan Garam Garam intuu wiilal Soomaaliyeed wato inuu yidhaahdo reebelaha baa la isaga dambeeya, eelay baa la isaga dambeeyo, ciddiisibuu kala qaadaya. Moogaay warlaay ma lagu warramaydu uu odayga sheegay weye. Meeshuu asaga ka xisaabtamaya 10 jibaarkeed, haddii ayagu uma eeyin 10 jibaarkeed anaa degan. Xasanow, meeshaad adigu iyo ilmo adeeradaa ka xisaabtamaysid 10 jibaarkeed anigaa degan. Saanan kuwaan aana u rabin inay dhibaata ay gaarto, baana kuwaana rabin inay dhibaata gaarto. Wiilasha yaryarka ah ma raba in la iska hor keeno, laakiin Koonfur Galbeed fillada Lafta Gareenimaan ahayn ma fadhiisanayo. Maxaa idi iri? Shacabka caalamka saan u joodno naf iyo maal waxaa le baan saa u kordhigaynaa. Ciidan waa haystaan oo daawo waa haystaan oo dhaqaalo waa haystaan oo caawa Ilaahay weynaa oo waaxidkaa bay u baahan yihiin. Inta kale oo dhan saasay u kortaageen. Ilaahayna ninka la dulmiyey buu raacaa. Caawa wax ka maqan Koonfur Galbeed ciidankeeda ee Daraawiishta, wax ka maqan, waxaa ka maqan inta yar ay soo galayaan, ay fariisanayaan meesha, waana fariisanayaan. Aadan Garam Garam ama isdhiib oon u tag wiilasha. War waa tanaasula waana ikanaadhe cad raganimaday ka mid tahay. Waryaa, anaa caqli kuu samaynaya. Ada waa tanaasulay, yaa la isku kaaya dirin, dhinacaaga ka raac. Beeshin baa tahay 80 jir ah. Waryaa, meeshii aad ismuticilayd saaka ma taagnid. Waryaa, waxaan lagulama raba adiga mana qabanaysid. Maxaa ku dawga uu ku yahay? Waryaa, inta baxdid oo wiilasha u tagtid waxaad tidhahdaa caf aliya camaa salafak, wixii dhacay waa dhaceen, shaydaan bay xaggooda ka noqdeen, gurigaana annagoo dhanaa iska isla leh. May fahamteen? Waana tanaasulay nabad iyo warsan. Lafta Gareen gacanta inta kasoo qabatay, waryaa fariisi, waxaan anigoo dumara gartay ma garataa? Nacdal baa idinku taale, xaraamiyiya isku timid oo wada najaasada luqaafada wada. Waryaa, markaad aragtid xaasidkaagu inuu badan yahay, xiskaagaa waryaa dib loogu noqdaa. Ninka kule arey xoolihii keen masaajid Cali Guduudaa la geynayay, kaba ku tukadaa lagu simayey. Waryaa, hubka Turkiga uu lahaa oo masaariyo ay keentay masaajid Cali Guduudaa looga soo wada tegay. Caws Weyne inta tignika iyo baabuur iyo booyada lagu qaatay oo guryahooda dhex taalla caqligaagaa diiday. Adikana afarta jaqafe inta la idii keenay, nasiibku idii keenay baa waxaa la idinla keenahe inaad soo celisaan waayahe. Kuwuu Beled Xaawa ka soo raraa caawa Caws Weyne lagu haystaa. Mahad Karataay iyo iisha kaba ku tukaday oo ilma adeeradiisa oo filada jagaa waryaal wax ka wada. Adna wiilkaagii iyo gurigaagii baad qabyaalad adoo 80 jira usoo raraysaa. Waryaa, Aadan Garam Garam, ma xishoodaad tihiin? Nimanka waxaad tihiin Koonfur Galbeed inta ku jira aan yaxyaxa lahayn, oon xishoodka lahayn, oon dowladnimo iyo haykalkeed midna aad garan beerta. RRAdii baa u dagaalantay aabiin iyo RRAdiinaba kalaab yahay isku timida wada luqaafada. Habrihiinu waa habro kala socda, nimankiinu waa niman kala socda. Qoon wal daadac baad wadatiin. Halkaa iigu shub, halkaa jaaga wata way aama fadaayaa tihiin. Waryaa, anaa runta idinku dhalaalinaya. Aabiin dakada ka wase raaca guryihiina iyo ciyaalkiina, u tashada guryihiina. Nin walba gurigiisa horyaa u tashanaya, u tashada guryihiina. Xaaraamiyeya isku timid oo wada luqaafada. Wiilaa dhibana lahaaya, mid kalaa dhibana, wiilka dhimanaya naaya adaa ka mas-uul ahaa, adaa soo horkacay naaya. Adiga iyo Fawsiya Cagamoordiyan ayaa soo horkacday. Fawsiya waa naagta keliya baarlamaanka habeenkay ku fadhiisata naayaa, Imaaraadka fadhiisata, oon ceel keenin, oon iskool keenin, oon garaadamid u keeninin, oo maalintii balaayo la rabana bunka ay soo qaadato. Aamina Eelay, adiguna kursi dambena waa idinkaga dhamaatay. Anaa caawo idin leh. Wiil yar oo reerihiina oo dalka u shaqaynayaa la keenaya. Maxaa la idinka dheefay? Ma Lafta Gareenaa guriga iskale ololaya naaya? Ma Lafta Garee naayaa? Doofaaraad wada tihiin. Nimankiina RRAda jooga, ma saransoorkiina, ma Aadan Garam Garamkiina, ma abalow kalaa Abkow Aadan iyo Abootaxaawo alla indha idinma saare. Guryihiinni baa naayaa, ilmihiinni baa lagu gorgortamaya. War wixii dhacay waa dhaceen, ma garataan? Caf alii camaa salafug ma taqaanaan? Culimmadiinu meelay dhakan yihiin.
Markay arkaan wiilasha inay baaba'ayna, bannaanka u soo baxayaan. Nabadoonadiina waa ka daran yihiin. Halkaasaad u wada shaqaysataan. Wiilkaan dhimanaya yuu ka dhimanayaa? Wiilkan laleeyahay habartaa wasiyuu yaanayaa, sokaad eedada u tahay ma ahan. Aawo dowladnimadii la idiin dhiibay? Aawo dalkii la idiin dhiibay? Ma Lafta Gareenaa wiilasha yarirka idinkaga sokeeya inta la aruuriyo xabsiga lagu aruurinayo oo lagu garaacayo? Qadiyadooday u dagaalamayaan. Ninka adduunkana waxaan ugu jeclay qadiyadiisa iyo gurigiisa u dagaalama oo ciddigiisa inuu ogyahay og. Baarlamaana iska saa biixinaya waxa waaye, wallaahi baanan idaacad imaadeen iyo bilaahi shame on you baan idin wadanay. Guryihiina intaad dabdabada u surteen, wallaahi baanan inta gurigayga dabdabada u suray aanan idaacad hor imaadeen. Weer cad iyo weer madow waxaan u xiran lahaa saan gurigayga u xorayn lahaa. Hal habar ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda wandhay hadlaysa yaa arkay iyo hal nina ayaga ordayaan aragnaa oo ummad kale inta la socdo saa u tafaqaadlaynaya. Ilmihiinina barafka iyo caanaha ay biyaha ku cabbaan. Wiil yaroo masaakiinaad waxaad rabtaan inaad ku sabaxdaan ood dhiigooda ku durduurataan. Naya oday, war ma kuu sheegaa? Aadan Garam Garam, madax fillada aad ku jirta laguguma talagelinin, mana aad fadhiyeysid. Wiilal oo wiilal adigu aad adeer u tahayna aniga macno iima samaynaya. Kanaa qabiil hebel iyo kanaa qabiil hebel, kulligood isku soo duduwa, waa wiilal yaryar oo aan dhalnay. Aad meeshay joogaan nimanku, aad gacnahana taag baryaa. Cadka gobonnimay ka mid tahay waryaa, taariikhda laguu sheegayo ee dadka baalka dahabka loogu dhigay ka mid tahay waryaa. Inta labada gacmood taagta, wixii dhacay caf aliya camaasala fag tiraada waryaa, u tag adeer ahaystilinina dha. Madaxtooyadina waa tanaa, fariista. Haddii shalay aniga gardarro la iga tabanayana, saaka faatixada ii mara dhe, fariista halkaana ka bax. Laan dheeraad noqonaysaa. Gurigiisii intuu gartay dembiga uu galay ka soo noqday, Ilaahay baa inta dembi laga gala dadka cafiya. Macaadallah, annaga addoon Ilaahay baan wadanaa, laakiin ha ku mayal adaygin. Wiilkii dhintana ogow, maalinta yoomalqiyaame Ilaahay waa ku weydiinaya. Wiilasha Koonfur Galbeed ee ciidanka Daraawiishta, guul iyo gobonnimo, hiil iyo hoow waxaan leeyahay saasaan idin dubsaaraya. Habaru butullo habeenkay tiraa, butullo habar habeenkay tiraadana anaa bartaa u fadhiya. Habartii aniga iga dheeray aniga iga dulbooda, xataa ninkii aniga iga dheeray ha iga dulbooda. Meeshaan Lafta Garay simple, wax loo buuqaa ma jirto. Wiil Soomaaliyeed oo la dilaana ma jirto. Dowlado shisheeye oo kana loo naaquday, kana loo naaquday, wiilkayga uu ku dhintaana ma jirto. Kulligiin walaalaad tihiin. Kan fillada ku jira iyo adiga maanta ciidanka Daraawiishtaana isku sibay idiin necab yihiin nimanka Hiraab. War anigu Ilaahay baan ka baqaa una noolahay. Kan anigu dhalay hadduu gardaranya, maxaan ku idhi? Kaan anigu dhalay hadduu yahay, ummadda waa ka celinaya, ma horkacayo. Wacalaykum assalaam waraxma. Inaan horkaco abadan. War ma gardaran tahay? Doofaar baa ku dhashay, ahaa fariisaan leh eeyo eygu dhalay, xagga fariiso. Laakiin gardarro anigu cidna ku raaci mayo. Gurigaan Xasanaa dabka ku dhajiyey, madaxweyne ku-xigeenuu dabka ugu dhajiyey, Turkigaa la idinka iibsaday. Aadan Garam Garam waa og yahay, Hebelow Jaamac midka la yidhaha waa og yahay, ayagaa idin iibsaday. Kulligood waa la wada ogaa, dhaqaalaa lagu cunay. Saaka waxaa la rabaa inaad magaciina iyo sumcadiina intaba soo celisaan. Shaksiga Koonfur Galbeed baa laga rabaa, kan social media ku jiraa laga rabaa, oo warka inuusan ka labac labacsine exactly say tahay inuu u abbaaro. Qolooyinka maqan ee ku maqan Xamar fadhiyana dhaqaale halkaasay u fadhiyaan, adinka idinma maqna. Shalay idin maqnaan lahaayeen markii laydin dilayay, ay dhihi lahaayeen madaxweynaha yaga iyo guriga yaga lama taaban karo. Maxay shalay idin dhah waaye? Ma Lafta Gareenaa magaalada iska lahaa? Kala dambayn baa jirtay oo dadku nimcay qabeen. Xasan geed yar iyo geed gaaban buu idiin korayay. Waagaan idiin sheegana haddeer ma ahayn. War waa laydinku soo socdaa, war waa laydin xirxirayaa, war waa laydin dilayaa. Waagaan idin lahaa ummadoo dhanna adinka madaxiina igu nacda, laakiin waxba igama gelinin inay inacaana iron intaan gardarro ayaga ku taageeri lahaa. Xaqan adinka idinku taageeraan idinku raacay, wixii inacaya waxba igama gelinin. Markaan idin lahaa war Afgooye soo xirta, War halkan ka baxa. Inay intaanu dhimataa qadarnayd, laakiin waan ogaa, waana malaynayay. Haddana la idinkama harayo. Laakiin shacabka Koonfur Galbeedow, meel kastoo aad joogtaan, adinkaa qarannimadiina iskale. Madaxweynihiinu waa Lafta Garan. Saddexda wiil ee maandhaydka haystana waa maxay ay tonay? Waa Axmed Madoobe iyo Siciid Ayeeyo iyo Lafta Garan. Intooda kale nin maandhayd haysta kuma jiro. Xasanaan maandhayd haysan, baarlamaanka beentaan maandhayd haysan, maxay ay doonay labada maamul ee Xasan ciddiisaan maandhayd haysan. Adinkaa maandhayd haysataan. Madaxweynihiinu inuu soo noqdona waa haddii Allah awoodana uu ogolaado, waa biyo kama dhibcaan. Aadan Garam Garam, wiilasha inta u tagtid gacnaha kor u taag. Ma diiday? Anu wiil Soomaaliyeed hala isdila ma lihin. Wiilka adiga kula joogaa waa tegayaa. Maxaan ku idhi? Wiilka adiga kula joogaa oo xarunta aad caloolayda iyo madaxa ku karsatid waa uu tegayaa, wuxuuna u tegayaa Lafta Gareen, ciidanka Daraawiishta. Lafta Garan yaana dhihina, ciidanka Daraawiishta u tegaya, because gurigiisaanaa la rabaa in la mooro duugo. Hooyada Baydhaba joogta, gabdhaha Baydhaba jooga ee dhallinyarada ahu, ciidanka biyaha ka daba qaada oo dharka u dhaqa oo cunnada u kariya oo wiilashiina daba istaaga oo hooyooyinku ay istaagaan oo dhallinyaradu intaad mudaaraadaan oo calanka Turkiga soo qaadaan ood iska duubtaan dabdabada u sura. Waa ninka idin baabi'iyey oo gurigiina 10 saac. Maxaa idin iri? Bannaanka usoo baxa, ku mudaharaada Xasanna, ku mudaharaada Aadan Garam Garam inaynan rabin, ku mudaharaada Baydhabana, goobaha colaada ee xabadaha laga tuurayo. Inkastooysan xabadu dhacayno, wiilasha Ilaahay idankiis filada joogaaw ay wiilasha walaalahooda raaci doonaan. Maxay ay doonay? Gobolka ilaaliya, bannaankana usoo baxa, wiilashiina cudud iyo maal la garab istaaga. Awalaydnan xoola bixinayna doofaariyay, kuwiina qurbaha ku jooga xataa kumi iyo taana lagama qaadi karo. Xaaraamiyiinta isku timid ha kumi laydinkama qaadi karo. Laakiin waxba igama gelinin. Haddana in wanaagsan baa idinka buuxda. Inta wanaagsan culummada Baydhaba joogtoy raaca nimanka wiilashiina yaryar ee ciidanka ah ee shalay dalka u halgamayay, waa ciidamada Daraawiishta, raaca. Wallaahi baan ninka wadaadkaa Baydhaba lagugu dhaafayninin. Waa gafaro duub baa lagu leeysaa, lagu dilaya. Oday Malaaqow, Malaaqow, Malaaqow iyo Mayooraanow, midkaa tahayba odayaasha nabadoonada ahay, adinkana la idin dhaafi mayo. Raaca wiilasha. Haa, dulmiga iyo xaqa iyo xaqdarada waad u kala jeedaan. Ciyaalka dhallinyarada ahow, dhiiggiina yaan lagu ganacsan, yaysan habaro idinku ganacsanin, yuusan oday ilmihiisa meel fadhiyaan idinku ganacsanin, yaan ilmihiina agoon laga dhigin oo adinku idnan aakhira xaaba la idinka dhigin oo naarta la idinku buuxinin oo walaalkaa ha dilin oo xabad ha u qaa. Wiilasha la keenay ee joogana ee Hiraab ee la keenayna, adiguna dadka dhinac ka raaco, isdhiiba. Gurigaan adiku ma lihidin, golihiinni ma ahan, naar ha ku gelinina. Xasan iskamale maandhayow, dowlad kusoo duusha dal kale weeye, qabiil dal kale kusoo duulay weeye. Dowlad ma iidin, dowladaha shisheeye usoo kiraystay. Maandhayow, adikuna isdhiiba. Waxaad tidhahdaa: "Walaalayaalo, waana la soo qalda, waana kanaa." Maxaa idi iri? Yaan dhiiggiina lagu gorgortamin, yaan naarta xaaba la idinkaga dhigin. Aadan Garam Garam ilmihiisa ma dhimanayaan, habarta Xamar fadhidaa ilmaheeda ma dhimanayaan, mid kale ilmihiisa ma dhimanayaan. Cirdigiina iyo gurigiina lagu loolamayaa, gurigiina iyo gabadhaadaa lagu loolamayaa in la fuulo oo la yidhaha waa eelaydii, in la idin baqso. Xasanaa ugu weyn iyo cunuga ugu yar waa kaarta degan. Dib gurigiina ugu noqda. Lafta Gareen, guul iyo gobonnimo. Ilaahay idankiis guul baan kuu rajeeyey, adiga iyo inta kula shaqaysoo ciidankaaga ah iyo wiilasha wasiirada ah iyo dad kuwa xildhibaanada, wiilasha xildhibaanada ah iyo inta qiimaha leh Ee fahmaysa qadiyadda aan ka hadlaayo iyo wiilasha dhallinyarada ah, hooyooyinka, dadka wax ku oolka ah ee meeshaan idinkala hadlaya i fahmaayo oo halganka lagu jira aan fahmayno, intaba waa mahadsantihiin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wiilasha social media ku jira ee idiin hadla, ee wacyiga idiin sheega, ee xaqiiqda idiin tabiya, ayaguna waa mahadsan yihiin. Aniguna bartaa waxaan u fadhiyaa inaan idinla xoreeyo dalka. Anuguma kursi baan ka rabaa? Kama rabo. Inaad noolaataan baan rabaa, inaan dhiiggiina lagu gorgortamin baan rabaa. Wiilkayga suu u nool yahay inaad u noolaatid baan rabaa iyo si ka fiican. Gabadha yaanyada suuqa ku gadaysa, nabad iyo xasiloonidii shalay uu Lafta Gareen markuu joogay ay ku noolaayeen inay ku noolaadeen aan rabaa. Ninkii nin dilaa tiirka la geynayay, maxkamad inta lagu xukumaa tiirka la geynayay. Ammaan iyo nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimadeeda waa la idiin quuri waay. Kuwii dadkiina halkaa idin dhaafsaday iyo kuwa idiin ciil qabaana idiin yimid. Habaryartiin baan ahay oo eedadiin baan ahay. Wiilasha dhallinyarada inta xiranna Ilaahay idankii waa la soo daynaya. Wiilasha xiran oodaa laga qaado. Kuwa Koonfur Galbeed joogow, adigaba laguma rabee, ooda ka qaada wiilasha. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Meeshaa dagaal ba'an baa ka dhacay, dhowr boqol oo wiil baa ku dhimatay. Uu Xasan Caawe madaxooda Allaha ka shubo. Intii dhimatayna sooma noqonayso, naartana xaabayaan la idinkaga dhigin. Labadiina iska soo horjeedow, midkiina lama jecla. Nimanka Xamar fadhiyaaw, midkiina ma jecla. Raaca madaxweynihiina, waa Lafta Gareen, madaxweynaha ruuxiga ah ee Koonfur Galbeed. Habarti qaracmaysay qaracan. Maxay idhi? Waa Lafta Gareen. Gabadha Sweden joogta, Sweden, gabadha shaarica jiifta, laamiga bartanka jiifta, waa gabar Soomaaliyeed. Ilmihii waa la gurtay. Sweden ilmaha inta kaa gurataan, ilmaha waaridku xataa laba indhood aysa saaraynin. Kuwa communitygale jooga Sweden, Stockholm iyo eed jooga oo tuugada qaa'imiinta ahna oo Sweden farfadhiyana, kalaab ay dhalay baana adinkana haddaana inta galab idiin soo fariista idin caayina. Gabadha laamiga jiifta ee loogu hanjabaya qaboobihii baa soo socda oo waa aad dhimanaysaa loogu hanjabana. Soomaaliya ay adinkoo joogtaan, hadday gabadhaa shaaraca ku dhimato oo ay dariiqa ku dhimato, nimankiina Sweden iyo gabdhaha joogow, Soomaaliya waa eber. Ilmaha iyagii baa la guranayaa, gabdhaha iyagii baa dariiqyada jiifa. Gabadhi Maraykankay joogtaa, cunug yar oo laga baabi'iyey iyadoo markay dhasho laga qaatay baa laga haystaa. Gabadhu laamigay jiiftaa. Ilmihii inta kaloo qarsoon oo idinka qarsoon ciiddaas waa ka badayn. Dowlad noo doodaysa male. Safaaradahana waa idinka arka, reer hebel inta la isku geeyo baa laba ninoo ilmo adeer oo hiraab isla ah baad arkaysa wax laga soo duubaya. Anigaa la ikeena, anigaa gurigaan gadhay, anigaa gadhay, isagoo leh. Kii kalena ule maha seexdaan rabaa, aniga gurigaan anigaa gadhay. Dowladnimada aan tuugayna waa midda noocaas ah. Wiilasha dhalinyarada ahow oo la raba in la isku baabi'iyo, waa adinka ujeeda. Safaaradaha qabiil baa lagu geeyaa. Safaaradaha, safaarad kastay ayaga joogaanna ayagaa lagu naasnuujiyaa. Wiilka Koonfur Galbeed joogow, waxaad isku dilaysid waa kuu baatil. Kan la geeyayow, waxaad ku dilaysid waa kuu baatil. Qabyaaladii baa la naaxinayaa, waa la korinayaa, waa la barbaarinayaa. Adaa laguga soo jeesanaya. Dowladda Soomaaliya ha noolaata. Maya, dowladda Soomaaliya ha dhacdo. Turkigii baa lagu adeegsanayaa, xaggaa lagaa gelayaa. Wiilasha kalluunka ayagoo waxaysanaya la yiri burcadbadeedaa tiin ka sheeka. Turkiga uu tegay Xasana intaa gubaabinaya u sheegaya. Habeenkii intay isla qayilaan nimanka saraakiil kusheega iyo iyagu inta wada qayilaan bay qabiilada u taxaan oo dadka say u dhibayn ugu taxaan. Nimanka yiraabay Xamar fadhiya. Gabdhaha yagiina waa dika ujeedaan laamiga shaarica gudihiisa banaankiisay jiiftaa, ilmaheedii oo laga qaatay. Cid u doodaysa lama arko. Waa reer ba-ay, waa reer ba-ow yaa kuleh baan dhex taaganahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka iga dhegaysanayo, gabadha ooyeysa ee ka kiliibka lagu dubaya waa gabar Soomaaliyeed. Wiilka ooyaya waa wiil dhalinyaro ah. Kan la isku dirayo ee labada qabiil la rabay in la isaga hor keeno waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Kan badaha ku oobanaya waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed.
Iyo gabarba, annaga dhan rogmad baanu nahay. Waxaana keenaya tuugada Xamar inta fadhiisatay gaanka ah ee ilmaha shaqada u diiday, ee laba laba isugu diraya, ee qabiil qabiil isugu diraya, ee caawa inay ayaga noolaadaan maana aan wax kale haydidid. Muuqdilona dowlad lagama rabo. Wardow nimanka Muuqdilo jooga ee samaysta moolasha samaystay, ee hoteelada samaystay, ee dabaqyada dhulkii ummadda Soomaaliyeed iyo tii guudba ka samaystay, dowladnimo ma rabaan. Waxaan ku daalna waa gardaro. War ninka yidhi Xamar anigaa iskale, Baydhabo wuxuu ka doonaa waa edab daro. War ninka aan kula noolaan waaya caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd ee xabadka u garaacday inuu asaga leeyahay, war wuxuu Koonfur Galbeed ka doonaa waa u edab daro. War ninka masaajid Cali Guduud xoreyn waaye, war wuxuu Puntland ka doonaa waa u edab daro. War ninka Caws Weyne ku baabi'iyey afar intaasoo kun oo wiilal oo baalkii ah, wuxuu Axmed Madoobe u aado iyo Jubbaland waa u edab daro. Qabyaaladii idin qaada idinma dhigtay. Qolada Xamar fadhida, mooryaan baad wadatiin gaan ah oo gafuuro duub ah oo wada Shabaab ah. Cabduqaadir Jaamac baa ah, oo Fiqi Madax Keli baa ah, oo Xasan Shiiq baa ah, oo Mahad Salaad baa ah, oo Mahad Karatay baa ah, oo maxay ahayd toonay odagii kale iyo shakaba ku tukadaa ah, oo intiina joogta, oo kan wasaaradda caafimaadka joogaa ah, oo kan cuqaaftii arrimaha diinta joogaa ah. Wargabigiin wada Shabaab, Shabaab dhalay baad wada tihiin oo wallaahiya dowladnimo intaa in la eg oo cad aad ku leedihiin lama arko. Soomaaliyay, mar kalean kusoo noqonaya gabadha Sweden shaarica jiifta ee dariiqa jiifta. Soomaaliya ha loo gurmado. Sweden qolada joogtay ha loo gurmado. Gabadhaa akoon ha loo furo, loo yara ha loo qabto. Caalamka aniga halkaa markaan soo fariisto habeen baan barnaamijkeeda dhan ka sheeka aan ku qaylin doonaa. Reer Sweden, reer Swedenow, gabadha ha la caawiyo, gabadha ha la caawiyo. Waa gabar, waa walaasha. War gabar waa hooyada. War gabar waa midaa dhashay. War waa midda kula dhalatay. War gabadha banaanka taagan ee banaanka jiifta, habeen dhaweed saan u ooyayay, ilinta halkaa i buuxisa, darbigay ku dhegtay iyadoo Qur-aan aqrinaysa baa qola igu soo ataagaraysay. Saan u ooyayay, dowlad ma haysano oo Ilaahow, markaasaan Ilaahay gacmaha u taagna: Ilaahow, meelaan ku oyno ma Ilaahow, inaan adiga ku oyno maahan. Ilaah waa noo jeeda dayaca iyo rafaadkan haysta. Saan u ooyayay baan ku seexda barkintayda iyadoo buuxda. Meelay aadaysa male, guri ma haysato, waa laga xoog badiyey. Meel kasta markay tagta ayadii jalaabiibka iyo adduunyada ay wadataa lagu dilayaa. War gabadha ha la caawiyo. Dhammaanteen iyo dhammaantiin, madaxweynaha Lafta Gareen oo Baydhaba fadhiya, madaxweynihii oo sidii shaqada u wada baa soo noqonaya Ilaah iidankiis. Mooryaantu waa tegaysaa, afarta tuugana waa baxaysaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ciid wiilasha dhalada iyo kuwa wasiirada ah, wiilasha wasiirada ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, afayeenka, wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha, dhammaantood salaan gobeed. Aniguna hadda gabadheeda baan ahaye, waa isku soo noqonaynaa. Lafta Koonfur Galbeed meesha la yidhaahdo indhahan saa ugu haynaya. Beri galab haddaan shaqaaqo la kulmo, beri galab dho baan u solay, waa usoo fariisanaya, waan kala qayb qaadanaya in madaxweynahooda uu soo noqdo. Intay rabta ha ugu qaadato, waan kala shaqaynayaa. Hal nin ah oo imanayana lama arko. Kan cunada adiga kula cunaa kula jallaafaynaya, siyaasiga Soomaaliga ah, kan adiga abaalka aad u gashataa adiga dhabarka dambe kaa tooganaya. Kulligood Lafta Garay waa soo wada saaray, maantana dhabarkay ka wada toogteen. Laakiin waxaa liyi nin walba maalin baa la bartaa, colaadaha layska bartaa. Anuu hadda naag reer Mudug aan, colaada iyo nabadda labadaba waa aqaanaa. Maxaa idi iri? Qofka abaalka ii galana waan aqaanaa. Qofku markuu qofka abaalka u galana waa lagu qadariyaa. Ma yaqaanaan dadkan reer koonfurka ah, caqligu waa ka eber. Wiilkaasi intuu dad abaal u galay baa dhabarka oga qabtay mindida. Gobtuna caadadeeda ma aanay, guntay caadadeedu tahay. Lafta Gareenna waxaan u malaynayaa saaka inuu dad kala bartay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana la isbartaa, maalinta la iska baahan yaa la isbartaa, oo shacabka kuu baahan yaa la bartaa, oo dadka kuu baahan yihiin baa la bartaa.
Lafta Gareenoo guulaysaan kuleeya, anaa ku daba dhigay. Salaamullaahi calaykumna.